Waxaa si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland Marwa Fayruus Cabdi Faysal oo ka mid jaaliyadda Maraykanka ee Puntland. Bulshada qaybeeda kala duwan ayaa ku soo dhoweysay gegada diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir. Marwa Fayruus waxay ka mid tahay wafdiyada u yimid calimasaarka dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay aqoon-yahanka dhallinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda, iyagoona tilmaamay inay guur tahay inay jaaliyadda Puntland qayb ka noqdaan wafuudda soo gaaraysa magaalada Garowe si ay goobjoog uga noqdaan horumarka la gaaray iyo dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Farxad weyn bay noo tahay inaan caasimadda dowladda Puntland Garowe ku soo dhoweyno shakhsi aad qaali noogu ah, walaasheen Firdaws Cabdi Faysal. Waan ku faraxsannahay imaanshahaaga Puntland oo runtii ka mid ah jaaliyadda Maraykanka, Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Waan ku faraxsannahay inaad timaadid magaaladaadii, dhulkaagii. Waan ku faraxsannahay sidoo kale oon horey u soo dhoweynay walaasheen Yaasmiin Bolonyo. Soo dhowaada. Wax badan baan ku taamaynay inaad noo timaadid oo aad aragtid horumarka ka socda Puntland. Marka ku soo dhowow, salaan diiran baan kaaga sidnaa shacabka Puntland, dhammaan dhallinyarada Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ku soo dhoweysay mas'uuliyiin aad u tiro badan. Waxaa ku soo dhoweeyey dhallinyaradii, waxaa ku soo dhoweeyey qoladii hiddaha iyo dhaqanka, waxaa ku soo dhoweeyey ciidankii horteenna wada fadhiya. Waan ku faraxsannahay imaanshahaaga. Soo dhowow, soo dhowow.
Raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa walaasha Feruus oo halkaasi carrada Mareykanka naga soo booqatay. Feruus, kusoo dhawow Puntland, dalkaagii iyo dadkaagii. Waa ujeedaan horumar cusub, 5 sano cusub, maasha Allah, dowlad cusub, xalfado aad u fara badan oo noo dhacaya mar dhow insha Allah. Waxaa kaloo nala jooga xildhibaankeeni Maxamed, maasha Allah, gruubkii dhaantada, ciidankii. Soo dhawow, kusoo dhawow dhulkaaga hooyo.
Intaasi kadib jaaliyadda iyo wafuuddii ka timid dalka Maraykanka ee ka qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa iyaguna waxay xuseen.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Maanta farxad weyn bay ii tahay dhulkayga hooyo Garowe maanta inaan soo istaago oo ka qayb qaato caleemasaarka Abtidani. Maasha Allah, dhulkan isbeddelka leh, horumarka 5 sanoo kale, maasha Allah. Walaashay Yaasmiin Bolayo aad u mahadcelinayaa, daantada xildhibaankayga, maasha Allah, iyo dadkeena oo ciidanka ah, maasha Allah, maasha Allah. Dhulkayga hooyo aad u faraxsana maanta inaan soo istaago, aadna kulliguna ugu mahadsantiin.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda,